Markii Puntland ay heshiis la gashay Etoobiya. Yuusufow, soo dhawow.
Waa ka barya ninkii cunayaa ka liita, ma fahad? Waa Dhawahay, waana salaamayaa muwaadiniinta.
Si fiican.
Ciyowgii waa ka barya ninkii cunayaa ka liitaa la yidhi. Waxa waaye mar Soomaalidu diyaar u ahayd oo ay weliba taageero ku heli lahaayeen Damujadiid iyo aa jirtay, ma ogta? Marka yacni hadda innagu waxaan u aragnaa nin ay ayagu Etoobiya u dirsadeen aan u aragnaa, ma fahan? Safiirkii Etoobiya la eriya uma arag. Dadka muwaadiniinta oo saxda ah oo dee dalka iyo dowladnimada iyo yaqaan. Ninka la yidhaahdo marka maxaa laga eryaya? Asigaaba iska tagaasaa yimide iyo tagow yimid, ma ogta? Ida tago Etoobiya tago lasoo aflagaadeeyo dowlad maaxwaano wuu xosh yiri, Twitterkiisay ku jirtaa, ma faham? Oo na soo caayay oo maamulka ma jira yiri oo kadib iska imaadaba, ma faham?
Waay.
Ma yacni waxay kutusaysaa waxay
Laakiin dowladda Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Etoobiya Hargeysa iyo Garowe wixii kaga yaalo waa ka xirnay, dalkana 24 saac uga baxaan ama 48 saac. Waaye ma ka saari karaan Etoobiya?
Soomaaliya Hargeysa ma ka taliyaan horta iyo Garowe? War Hawiye waa inay wax dhistaan. Idagayso, Hawiye waa naag tuuga, naag tuuga ilmeer hore kama dhergaan, ma maqasho? Waa naag tuuga. Wixii la siiyo ama adduunku keeno ama canshuur ahaan loo helo way cunaan, calool wax kama soo heraan, moogta? Hadda wadooyinka Maraykanka, haddii dowladda Maraykanka waxay hesho dad ay dadku cuni dadka la wada sii lahaa, haweeyadan ma la dhisay? Ma la dhisi lahaa? Lama dhiseen, ma fahan? Marka Hawiye waxa waaye islaan tuuga ilmaha caana kama dhergaana la dhahaa, ma fahan? Waa tuugo, ma fahan? Waa kuwa Salaad Cali Jaalle wuxuu yidhi naagtira galbeedkaas maxay tiri? Waa luutarisay tiri owdha, ma fahan? Waa luutaris dadkoodayna u yihiin. Sababtay tahay Koonfur Galbeed waa laga soo hergeeyey. Haddii Baydhabe nin Hawiyaha haysa lahay, garoonkaad aragta iyo dalxiiskaad aragta iyo waaskadahaad aragta iyo quruxda aragta malahaa
91-dii, 91-dii labadii bay haysteenba xataa boorashta.
Ilaa labadii ay haysteen.
Toddobada loor ee diyaaradda yartaa boorashta waxay dhaheen $4,000 aan ka rabnaa garoonka degidta diyaaradda keliya. Xataa 4,000 haddii kiishashka la iibiyo 4,000 ma dhama. 4,000 waa 20, 30 kiishay noqonay.
Tusaale idhegayso, tusaale magaalooyinka Hawiyaha ku sheega waaweyn, Beledweynaha kamida say u taalla, Xawaadlay u kala go'atagay Gaaljecel, ma faham? Jawhar baa kamida, lafahaagu ma mari karto. Marka Hawiyuhu anaa kuu sheegayo, nin igu didaahuna ma jiro. Meeshay sheegtaan ay ku badan yihin waa Xamar. Xamar say u taalla? Xamar ma Hargeysay sugtaa? Waa caasimadii labaade, ka dad badan, ka dhaqaalo badan, laakiin naag waa tuugaa joogta, ma faham? Luutaris dadaan wax reebay.
Yuusufow, dhulka Daarood iyo dhulka Direed Isaaqa iyo dhulka Digil iyo Mirifle haddaan mari maago, hotel waan helayaa baabuurta ay degaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xaafadihiisi maanta aan ku safri maago, waa dhul Soomaaliyeed eh, hoteello waaweyn oo AC lama helayo miya caws weynay dhulkaas?
War Dhuusamareeb ka soo bilow. Dhuusamareeb soo magaalo caasimada maaha? Hotel la jifta male. Anigii weydii, waa hotel hebel ha yidhaa. Iska daa madaxtooyada iyo agagaarkeera meesha u go'an maamulka Galmudug iska daa, laakiin hotel shaksi leeyahay xataa male, guri ceel male. Soo wad Beledweyne iska daa, Ceeldheer iyo kuwa meri hore laga guuray, 15 sano ka hore laga guuray Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Mareeg iyo Mareeg xilliga Talyaaniga laga guuro. Ninka la yidhi waxaa iska daa, Howdle iyo Xalan iyo dhulka waxaa iska daa, Ceelbuur ku dar oo Derri ku dar oo Tawfiiq ku dar oo ninka la yidhaahdo Cagacadda ku dar oo Bargaan ku dar oo Galhareeri ku dar oo Galafala ku dar oo ninka la yidhaahdo Jawlo iyo Xiindheer iyo Xagarey iyo ninka la dumaayo iyo Dabagalo, dhammaan isku mid hal hoteelaad
Dhulkaas aad tirinaysid oo madaxweynaha uu ka soo jeedo, cawada haddaan baxno hotel AC le ma ka helayna miya aan seexano?
War naf laf iska daa aysiiye, maqaaxidaan badan ka cunaan karin, lafahaynaan abugu u mari karin. Labada dhinacba waa laga dhacaa. Dhinacan qolada mooryaanta haysata haddaad marto waa lagu dhacaya, mafa waxaad haysa waa lagaa furaa. Dhinacan Shabaab haddaad martood Shabaab dhex qaadana, ninka la yidhaa way ku baarahaya, ma faham? Waa laba mooryaano iska soo horje. Marka waa dad nolosha ka dhacsan, ma faham? Waana waxyaabaha Hawiyaha lagu dhaliilo saxdaana waa.
Laakiin Puntland Gaalkacyo saa uga baxdid.
750 kilomitr ilaa iyo Boosaaso wax ku dhacaya male, isbaaro male, lafaago say ku dhacday?
Iska daa Puntland, ka bilow xaduudda Lowya Cadda, ma taqaana?
Nacam.
Personal kaarkaaga, gaarigaaga gaarkaad ku tagaysaa ayadoon bini aadam qofka meesha ugu badan oog iyo gumaysa markaad maraysa waxaa lagu leeyahay sharcigaaga keen, waa lagu fiirihayaa. Okay, ugu badnaan $20 ma $30 laga qaadaya. Puntland intaad maraysa kontaroolka Gaalkacyo haddaad ka baxdo, fahanta, dhinaca laamiga galbeedka.
Aad iyo aad, si wanaagsan, waa runtaa. Ma arkayse, aniga waa tagay ilaa Lowya Cadde, dhulkaasoo dhan nafsadayda waa gaaray. Ma arkayse, macnihii internetka problem ayaa jira. Waan arki doonaa Yuusuf hadduu joogo biidni illahi baari. Baasha caadi ma ahan, baasha caadi ma ahan. Weerarka waa taakataako, taakataako, taakataako. Weerarka waa taakataako, wallaahi weerarka waa taakataako. Dhulkaasina waa dhul aan lugtayda ku maray aniga, waa tegay, dhul aan tegay. Waa ku soco Yuusufow, waana lasoo weeraray, waad ujeedaa, hadal lama ogole.
Marka anigu waxaan rabaa dadka Hawiye iyo beelaha Hawiye iyo dadka koonfurta degan, gaar ahaan beesha Hawiyow, wuxuu raggu haddii inaasgalo hamiyo inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaahay. Maxaad ku hanjabaysiin? Bal Soomaalida waxaan kula tartanna keena, keena, haad burhaanag keena waxaan Soomaalida kale kula tartanna. Taa meesha ayidhi Hawiye meeshay degan yihiin nin kasta waa og. Waa dad cuntada kufaca. Qofkuna hadduu cuntada kufac noqdo, aniga hadalkaygu waa dhibaya eedda iyo daylada iyo sida la weerara, laakiin su'aal baan weydiiya. Waxaan ku dhahaa waa idiini maahayaahe, baabuurkaygan na sii hayaa, dhulka Hawiye dhex marsiiyo, ama Shabaab ha haysto ama maamul ha ka jiraan, dhex marsiiyo. Nin waliba kuma dhex marsiin karo ku leey mafa waa inaad $1000 dhiibtaa ku leey. $1000 ninka miskiinka ahoo oo joogo Galcadyo mise Goy ma $1000 oo heli kariya? Ama ninka jooga Xagareya Xindo dheer oo miskiinka ma $1000 oo heli kariya?
Waa maya.
Marka waa ummad, waa dad, waxa waaye ninka la yidhaahdo waa ummad doonayso inay silic ku noolaa, ma faham?
Waayahay.
Dadka horna ay silic ku hayaan.
Waayahay, waxaan sheegnay in ma arkayse Sambaloolshe meeshaan loo dhiibi doono, maantana waa loo dhiibay golihii wasiirada. Mahad Salaad iyo Sambaloolshe, haddii nin Hawiyaa meesha loo dhiibayo, Mahad muxuu u bililqaysta meesha?
Zambarolshe waxaa la yidhahdaa afhayeenka Abgaalaa la yidhahdaa, ma faham? Annagu haddana Abgaalnada ka badidsayn Sambalolshe, ma faham? Maasaalna wiilka iyagiyo ahay, ma faham? Asaguna waa tuug yani dhegayso. Mahad Salaad wuu og yahay meesha haddii Sambalolshe maad wixii yaallay inuu asugu qaadahay, ma faham? Marka wuxuuse dhahay dhegayso, mooryaanu isma aamin. Dadka mooryaanta hadday gaari soo wada dhacaan waxay isku dayaan ninba nin inuu ka disho, ma faham? Ninba nin inuu ka disho isku dayaan. Markan mooryaan marka uu og yahay Sambalolshe maad meesha wixii yaallay, marka kombiyuutaradii iyo laysaradii iyo wixii wax lagu baari jiro iyo ninka la yidhaahdo kaamirooyinkii iyo waxaa inuu qaato waajib bay ku tahayoo wuu og yahay ninka lasoo wada Xasanna inuusan wadani ahayn, uusan dalka wuxuu reebayn og yahay. Oo dee ninka la yidhahdo horay isu yaqiineen. Sambaloolshana waa lamid, wuu og yahay. Midda kaleeto Sambaloolshe, sidaad adiguba sheegtay, Sambaloolshe nin Xawaadle la socdo ma fahad? Xawaadle afayeenka beesha Abgaale u yaqaaniin ama afayeenka Hiraa, ma fahad? Sida kale haddii la dhaho.
Waay, laakiin cabsida magaalada Muqdisho hadda caaw maanta soo korodhay waxaa weeye, ma arkayse, macnihi cabsi badanaa hadda timaadee Mahad markii meesha laga qaaday, oo dadkuma waxay ka baqaayaan in ma arkayse dadka 500 ee bistooladood ee uu dhiibay in dowladda xataa madaxdooda la laayo iyo shacabka amnigii khatar uu galo.
Marka May, qaraxyadii soo celaade, qaraxyadii soo celiya, ma fahad?
Si loo yiraahdo miya taliyihii horaa fiicnaa, taliyihii horaa fiicnaa si loo yiraahdo.
Ha, qaraxyadii soo celiyaya, laakiin asugu hadda xasaanad ma lehe. Baabuurka ina Odaway iyo baabuurka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwaasuu kusoo raraya, ilaa hadda xasaanad ma le moogta, iyo gaarigiisa waa la baari karaa, ma fahad? Marka wixii Habar Gidir how aragyo iyo baabuurta hor kusoo qaraxyadii uu dib u soo celiyaa. Marka waxaan leeyahay maado Ilaahay ka baq, sharta jooji, dadka halaynin aan leeyahay.
Si loo yiraahdo taliyihii horaa fiicnaa si loo yiraahdo.
Aa fiicnay loo yidhaahdo, ma faham? Midda kaleeto Sambaloolshe waa jaajuus Etoobiyaan de, waa Tigre, Tigreediyo ka her. Sambaloolshe iyo ninka amniga u qaabisha Xasan Sheekh kala taliyo oo ninka dacayda dheer waxaa la yidhaha hebel Sheekh miya hebel macali, wax saasaa la dhaha nin Ma faham?
Fiiri,
Ninkii dhihi jiray Eritrea ciidama Tigreeda waxay ii sheegtay in ciidamadii la laayay, midka soo midka duubi jira iyo Cabdikariim Gule, nin la yidhahdo Cabdisalaam Guuleed iyo nimankaa waa Tigreedii, ninkay dadkay Tigreedii ka baktida. Ma maqasho toddobada habar yaa huumato Caasho Qurun way ku kor baktida habartii, ma maqasho? Waa dadka Tigreedi ka baktida, ma fahamti? Waxaa jiro toddobada habar yaa huuma qola la yidhahdo Quuquula iyo Kabsas iyo Guumays iyo ninka la yidhahdo Jilac iyo waxaa la yidhi iyo Caasho Qurun baa hasha la yidhahdo habartiyaa kor dhimatay. Marka Tigreedi Mila Saraawiyaa ka baktiye, ma faham?
Waay, ka waran haddii Mahad Salaad Qoorqoor meesha uu ka ridan waayo, intana uu waayo, xaguu aadaya marka? Shabaab muu toos u gelaya sidii walaalkiisii ee Gurceel lagu dilay?
Wuu ku qasban yahay.
Toos u galaa marka.
Galmudug waa la isku dilaya horta. Galmudug waa la isku dilaya, ma fahatay? Hadalkama tag sababtay tahay sidii reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed iyo xataa Jubbaland oo kaleeto madaxweyne oo Axmed Madoobe ku adkaystay inaan la isku dilin meesha. Sababtay tahay waxba walahay ka roon yihin, moogta? Shayba shay u ka roon yihin, moogta? In la isdilo waxaa ka fiican inuu ninkii iska sii joogo. Hadda Maxamed Siyaad Barre hadduu joogi lahaa Soomaaliya masaasay u baabi'i lahayd?
Maya.
Ma baaba'deen de, ma fahad? Ninka la yidhaha marka yacni waa la isku dilayaa Galmudug. Waxaana ku ballan qaadaya iyadoo Ahlu Sunnana meel isbaara u taal, Qorqor Saleemaanna Cadaado goosteen, Ayrna ninka la yidhaahdo Guriceel fadhiyaa qayb kamida qaybray, anaa ku ballan qaadaya. Wuxuu yidhi laba bahood balaayadood, laba reer oo isku dhac beertaydii oo baxdaan yidhi ahowdha. Annaguna haddaa waxaa isla dhahnay mareegaan dekad buu wadnaa, ninka la yidhaha caasimadana Ceeldheer baan u wadnaa, waxaana ku soo oogaynaa dembi ah isma maamuli karaan, ma faham? Way naga go'an tahay innagu waa isku raacna haddaa waxay sababta taa siyaasaddu amaal maahan macal dadku waa inay taa fahmaan. Siyaasaddu annagu Xasan Sheekh nama quse, waa inaan wax ku fushanaa Xasan Sheekh. Dadkuba way ku fushahayeen, ma faham? Wuxuu yidhi xalfoy miyaan kala xignaa, waa xoolo noo xiraa jire, ma faham? Xasan dadkuba waa ku fushahayeen. Annagu inaan waxaan rabnaa inaan dekadana ka saxiixano in mareeg dekad laga dhigo, weliba uu process gareeyo asigu, maadaama uu xilkii madaxweyne ku fadhiyo, caasimadana aan u soo wareegsano. Labada haddaan weyno, mid kamida waa
Laamiga Cadalana waa lagu bilaabay, Cadalana already wuu bilowday hadda laamiga.
Ha, wuu bilowdaba, ma faham? Laamiga Cadal reer Cumar Cadaanaa dhisay, nimanka Al-Shabaabka ah, Abubakar Cumar Cadaaniyaa dhisay, ma faham? Warsangeliga oo Shabaabka ah aa dhisay, oo Shabaabka calaaqaadka lalahaa oo Ilaahay nimada wax siiyey. Marka way naga go'an tahay inagu haddaan Abgaalu nahnay. Ma ahan ninka la yidhaha, ma ahan inaan dowladda diidayo, ma ahan inaan Xasan Sheekh, haddaanan Xasan Sheekh aanan wax ku falan yaan wax ku falahayna.
Adinka haddaa Abgaaltihiin Adinka haddaa Abgaaltihiin, Digil Mirifle uma soo socotaan miyaa dhulkiisi?
Uma soo socono dhulka yagii. Dhegayso, niman meeshaa joogo oo Ilaahay kaar ku riday oo isumatalisaa oo xoorshiira, xoorshiir mataqaana, xoorshiira aa Ilaahay wax noogu daray. Marka waxaan rabnaa inaan u tahay inaan rabna sidoo Xasan Sheekh ilkuhu uga siibay maamulka hore inaan maamulka shan beelooday noo naqday. Soomaalida mid baan u sheegaya, Habar Gidiroo hal reera ah shan beelood noo naqday. Daarood waa hal beel oo Daarood madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Mursade beel bay ka soo qaadeen, ma faha? Abgaalna beelay ka soo qaadeen, Soomaalida kaleeto beel bay ka soo qaadeen, beelbeelay ka soo qaadeen, ayaguna shan beelay iska dhigeen. Marka waxaan rabnaa maadaama Xasan noo soo naqday oo Xasan noo ciqaabay, hadda Habargidir xil haysaa ima jirto, ma faham?
Laakiin Laakiin ma moodaa Habargidir hadda in lagu biyo keenay haddii taliyihii sirdoonkana laga qaaday, isku shaandhayntaana hal wasiir oo xataa e xataa kuma jiro warqadda qoran oo Habargidir ah?
Hallina ma karaan.
B Raxweyn sidayaa loo soo celiyey, dad kale waa sidoodaa loo siiyey, laakiin Habargidir hal wasiiraa ugu jira liiska aan hayo, kaasna xataa ena ma ahan, b na ma ahan, c na ma ahan. Marka Habargidir sow cidlo lama soo taagin?
Waa taan shala ka gabyayo Mursade waxay isla markay isdileen oo Mursade marka hore aan mucaawino sii jirnay oo dekada Mareeg lafteeda laga deji jira mucaawinada. Abgaalka inuu diidnaya Mursada ayaa lagu daldalay. Marka Mursada xoogaa markay soo doogsadeen ay waxa isla iyo ayagu isdileen. Ceelki matoorka Caws Weyne matoor la yidhahday gubeen, inkastoo aan dib u ribeergarayno, dib isaga celino Mursada. Marka Daawudka way nagu shirbeeno, waxay dhaheen Abgaalow garti waxaa islow gartiini waa idii gudeenay dheh, hadday gubeen godkiina ceel, ma fahad? Xasan waxaan ku ammaanaya inuu nimankii munaafiqiin tahay Oo kursigoori u keeno oo ciqaabo uu ku ammaanaya siyaasiyiinta Habargidir inuu jahoradda ka dhigo oo rayid ka dhigo. Waxaan ugu darayaa inuu Galmudug dumiyo. Xasanow, Galmudug dumi haddaad xininya leh, haddaanan ku taageerin nin wax garta maa. Galmudug dumi, dumi ee Ceeldheer usoo rar. Anigu deegaankayga ima Ceeldheer usoo rar, anigu deegaankaygaan u baahana, ma faham?
Waay.
Siyaasaduna waxaa waaye waa garbootan ceel.
Garowe markay heshiis la gashay Etoobiya shalay toole, maantay in macnihii la yidhaahdo Garowe iyo Hargeysa wixii Etoobiyaan jooga ha baxaano, sow masayr ma ahan? Midda kalena soo iskuma cartaminin Etoobiya? Sow Etoobiya hadda sow taageeri may maamuladaasi iyo wixii kasoo horjeeda Xasan taageeri maysa miya?
Axmed Madoobe oo jooga, fiirso meesha magaca lahay, meesha magaca. Anigu horta mid ma taageersan Etoobiya in la aada, anigu ma taageersan sidayda, laakiin Xasan Sheikh waa duubiya, asigaa duubay dowladda dadka ku khasbaysa oo bandhihi jir dee asigaa dadka u geeya Etoobiya, ma fahan? Waana mashruuc. Marka waxaan kusoo gebangabayhayaa oon Soomaalida u sheegaya, nimankan horaan u sheegay, nimankan iyo Shabaab waxaa ka dhaxeeya beesha Hawiye iyo Shabaab waa partnership, waa dad heshiis ka dhexeeyo. Ha Shabaab haddii la waayo, siyaasi Hawiyena waa la weeya. Anaa idiin ballan qaaday, 99% haddii Shabaab la waayo, siyaasi Hawiyena waa la weeya. Sababtay tahay kuma dhisaan siyaasiyiinta Hawiye dadka waxay ka gooyaan. Hadda doorasho qof iyo coda, bal hala aada hadda doorasho qof iyo coda. Anagu haddaan xisbiga nabadyo nolol dhan doorasho qof iyo coda aan ku haysanaaba, hala sideedaan ku gelayna. Haddoo nin Hawiyaha soo baxo waa u sujuudayna, ma soo baxayo. Sababtay tahay asaguna qaban maayo. Xasan markii derbiga laysla tago wuxuu leeyahay waa ka noqdo qof codka. Sababtay tahay wuu og yahay inaysan xildhibaana helayn. Yaa waa ninka doorahay.
Hadhowdii
Xasan oo
boorkiisi tanaasul badan uu kusoo qoranaa.
Tanaasul sababtay tahay wuu og yahay. Idhagayso, Xasan intee laga dooraa? Tusaale, beesha Hawiye intee laga dooray ka coday kartaa? Beledweyne kama coday karto oo waa ta Xawaadle iyo Gaalja, Xawaadlo laba qayba iyo Gaaljecel u kala go-anta. Jawhar kama coday karto. Haye, xagee ka codaya? Xamar waa lagugula loolamaya. Xamar dadkay ka dhaxaysa, sanduuqa banaanka la dhigaya, nin waliba waa wuxuu ka gooy iyo ninka xulufaysa karo. Xaggay ku tartamaysa? Ceel Dheer laga bilaabo Xamar ilaa iyo Kaaraan laga bilaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Hobyo, sanduuq lama dhigi karo. Intay ka siyaasiyiinta Hawiye iyo xildhibaanada Hawiye xaggay ka soo baxaya? Su-aashaa isweydiiya. Ma nin baa waxuusan lahayn arkaya? Ma siyaasi Hawiya Garowa laga doorahay? Ma siyaasi Hawiya Baydhabo laga doorahay? Ma siyaasi Hawiya laga doorahaya Caabud Waaqiya ninka Balamba laga dooraha? Ma siyaasi haddii Hawiya Gada iyo Garbaharey laga dooraha? Maxaa mustaxiil dadka Xamar dadka 3da milyan oo Muqdisho ku noolna 2 milyan siiba, ma fahat? 2 milyanba siyaasiga Hawiya wax ku soo baxayo. Midda kale 100 ay isku soo sharaxaya, 100 hadday isku soo sharaxaan meeshun waa qof iyo cod, ma fahatay? Xitaa kaarta ma yaqaaniin, ma fahatay? Idhegayso, isumana tanaasulaan, isuma samraan. Ma maqasha reer hebel waa isuma sabarta ama ilmahaygu waa isuma sabarta? Ilmaha sakiirada la yidhahda isuma sabarta le. Cunka dad caana si cunka lagu ooya isuu kula dhagaa, ma fahat? Waa isuma sabarto. War dadkaani waa dadka facayna naga reeb. Ma aha inaan beeshayda waa jecelahay, tolkay waa jecelahay, laakiin siyaasiyiintii naga xumaan, ma fahanta?
Ugu dambayntii,
Marka Soomaalida waxaan sheegayaa
maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Kuso Waxaan ku gabangabayhayaa, waxaan leeyahay horta Xamar Shabaab way ku soo dhow yihiin, ilaa saddex degmay soo saddex magaalay soo qabsadeen, way soo socdaan, ma fahan?
Ugu dambayntii.
Marka dadkii dhahaya Xasan dal xureeye meeshuu ka bilaabay oo kusoo socdaa masaajid Cali Guduuday soo ku soo dhow yihiin. Marka waa rotiin horaan u sheegay meeshaan iyo meel kalean ka sheegay. Anugu waxaan ku dhahay wiilasha oo ku layaha Xasan ma ogiye daacad kama ahan baan ku dhahay. Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay doorasho iyo qof iyo coda hadday naqatana waa kula loolamaynaa, intay ka sokaysana bujkaasaan kusii wadayna, xumaanta horan dadka tusayna. Habaar Gidir waxaan leeyahay warnimayow idinma necbini, wax isku falo. Xasan Sheekh iska qabdha, doordha Qoorqoor soo doordha. Anigu ma Qoorqoor ma nin wax islahaa, ma nin Cali Gaafaha soo nin Habaar Gidira ma Qoorqoor keensadha, isku raaca dad wax isku raaca naqdha. Haddaadan Qoorqoor dooranina meeshaas Galmudug waxay naqahaysaa Meel dhiigu haraaciyo. Waxaana idiin ballan qaadaynaa qush xabad haddaa isku siisaan inaan caasimadda iyo magaalada kale taba la tagno. Bini aadankana u sheegno inaadan niman isu tali karaan. Nimankaas Soomaaliya Qaramada Midoobay maxay dhahaan? Soomaaliya isuma tali karto, sooma dhahaan? Habargidir isuma tali karto lena. Guul baan ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Walaalayaal, ma arkayse waa lagu kala baxay, ma arkayse jagooyinka sida aad u jeedaan.